Aniga waxay la tahay haddii la rabo in xisbiga aqlabiyadda helaa dalka maamulo, waa in aynu ka shaqaynaa qaab uu ugu guulaysan karo awoodda fulinta oo dhan, oo ay ku jirto ta madaxweynaha iyo ta prime ministerkuba. Qodobka 13aad waxaa laga hadlay qaybinta aqalka sare. Aniga waxay la tahay aqalka sare waa la soo qaybiyey. Halkan inaynu kaga doodno qaabka loo dooranayo aqalka sare waxay nagu celinaysaa muran fara badan oo daba dheeraada. Marka in sidaa lagu daayaan jeclaan lahaa. Haddii dadka qaarkood ay dareemayaan cadaalad darra inay ka jirto golaheenna shacabka ee ku fadhiya 4.5-ka ayaa haddii la eego cadaalad darra ka jiraysa. Qodobka 13aad thresholdkaan ka hadlaya, xisbiga ku hadha baa la yidhi 4% wuu hadhayaa. In sideedii lagu daayaan jeclaan lahaa oo aan second garayn lahay la yidhaahdo 7%. Arrinta qoondada haweenka, haweenku ha iga raalli ahaadaan haddii ay jeclaysan waayeen hadalka halka ka jeedinayo. Waxa weeye markii odaygu uu soo xulayay xildhibaanada ee hogaamiye dhaqameedyadu ay caqabad ku ahaayeen haweenka in la doorto, ayay si fiican oo macquula loo fahmi karaya qoondada haweenka. Maanta dib waxaynu ku celinaynaa codka iyo go'aanka ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan, awoodda aad leedahay hadda halkan ku fadhidaa waa delegated powers, waa power ummaddu ku igmatay, adigu ma lihid. Ummaddii markaad dib ugu celinayso inaad adigu choicekii ay samayn lahaayeen lab iyo dhidig kay dooranayaan aad halkan ku go'aamisaa, say kula muuqanaysaa? Ummaddu haddii la wada tartamayo, programka uu qofku ku tartamayo iyo aragtidiisa siyaasiga, haddii ummaddu hadday ka iibsato way ku dooranaysaa, ama ahaatid gabadh ama aad ahaatid nin. Laakiinse anigu waxaan u arkaa xuquuqdii qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa inay meelka dhex ku tahay qoondada haweenku. Waxaa muuqata waxaa sidoo kale muuqata sinaanta muwaadiniinta, almusaawaat amaama alqaanuun. Muwaadiniintu waa inay sinaadaan. Haweenka haddii 30% laga dhigay, waana populationka inta ugu badan, sideed ku aqbalaysaan in haweenku noqdaan 30%? Ii sheega, waa maxay rationaleka ka dambeeya? Sidaa la ajligeed anigu waxaan ku talin lahaa qoondada haweenka halkan ku jirtaan mid kay odhanaya, qoondada haweenka halkan ku jirta sharcigani bilkan ina hor yaalla marnaba ma sheegayso kursi la xidhayo. Ogaada taa, waxay sheegaysaa liiska murashaxiinta xisbiyada inay haweenku ka ahaadaan 30%. Ummaddu hadhow waxay ka dooran kartaa 2% dumarka, dumarkii la soo sharaxay, ama 1% ama wax ka yar. Ogaada. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, iyadoo sinaanta muwaadiniinta Soomaalida la eegayo, iyadoo la eegayo in qofka muwaadinka ee wax dooranaya uu yahay ka go'aanka ugu dambeeya leh, in gebi ahaanba wax qoondo la yahda laga saaro xeerkan. Arrintaa kalean ka hadlaya waxa weeye xeer nidaamyayaasha la yidhi waxaa soo saaraya guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka qaranka waxa aynu u dirnaa arrimo operationa iyo shaqo inay noo qabtaan. Haddaynu ka dhigno, sorry, haddaynu ka dhigno majlis.